Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Etoobiya ayaynu qeybtan ama isla qeybtan ku egeynaa. Baarlamaanka ama golaha wakiilada ee dalka Etoobiya ayaa maanta kulan deg deg oo ay isugu yimaadeen waxa ay sheegeen in ay ansixiyeen in xasaanada laga qaado ilaa 39 xubnood oo ka mid ahaa maamulka iyo mas-uuliyiinta ismaamulka Tigreega ama TPLF. Dadkaasi 39-kaha waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Tigreega ee xasaanada in laga qaado ay golaha wakiilada ansixiyeen. Golaha wakiilada arrintan waxa ay sabab uga dhigeen in dacwad lagu soo ogo xubnahan oo looga shakisan yahay in ay dembiyo kala duwan ay ka geysteen dalka Etoobiya. Haddaba arrintan qaabka ay ku suurageli karto iyo weliba sababaha iyo sharciyada loo cuskaday iyo weliba saameynta ay keeni karto ayaynu qodobkan ku eeginaa. Jaamac, soo dhawow. Golaha wakiilada waxaa moodaa maalin dhaweyta waxaa jiray golaha federationka, tallaabada dowladda way taageereen, waxay dhaheen maamul cusub oo kumeel gaarha loo sameynayaa waxaa weeye Tigreega. Golihii wakiilada maantana waxa weeye kulmay oo waxay dhaheen 39 Debretsion uu ka mid yahay yaa xasaanadii inay ka qaada laga qaaday soo waxeeyeen. Arrinta maxay sal ku haysaa?
Nihow, waan salaamaya horta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Dee anu de waan la yaabanahay waxa hadda kaga waxaan ka sheego yaan garan lahay, moogtahay.
Aad iyo aad.
Waa un bahal maaragtay meelaha xeebaha iyo badaha iyo meelaha barafka u jooga.
Aad iyo aad.
Bahal badda ka soo baxdo oo sida ariga u cida maaragtay, oo haddana malayna aan ahayn, wax kalena ah oo si uun maaragtay aadmoodi lugana aan lahayn, gacmana aan lahayn, oo iska uun mucmuceyso oo tiro badan oo inta meel isugu timaado kolba haa kolba dhinac u yaacdo oo dhaa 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 dhahdo, oo markii libaax badeedkii waxaa soo dhex galaan banaanka usoo yaacda.
Saa warata, male labada lugood
Baarlamaanka Etoobiya waa un bahashaas oo kale oo maaragtay markaad aragtana si waa ogtahay, waxaad moodi inay qabto suud iyo iyo garabaati iyo waxbaad moodi yar inay qabto, moogtahay.
Aad iyo Si fiican.
Marka dee baarlamaanka Etoobiya bahashaas un oo kale oo nooc wax aan maaragtay dee macno ba lahaynba oo aan wax hadda lagu tilmaami karo ayna jirin, oo dhaa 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 intay yidhahaan kolba sidii dhinac un waxay rabaan iska sheegahaya unbay hadda aniga iila muuqdaan.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah in la yidhaahdo waxaan xasaanadii ka qaadnay niman Tigrey oo hebel iyo hebel, goormayba dowladda uga baxeenba, waxaan goormayba ka tageenba, wixii ninkii ku jiraa laga qaadaa, mugta.
Micnaha iyaga lafsiga Tigray waxbay soo haystaan bayna yihiin.
Waxaan way ka baxeen Tigrey, maba aqoonsanaba dowlad meesha inay ka jirta ma aqoonsana.
Dowlad doorasho ku timid Kuwana waxay u aqoonsan yihiin inay sharci darre meesha ku joogaan.
Haa, maya, meesha inay dowlad ka jirta ma aqoonsana. Way ka baxeen, cod dheer bay u sheegeen dhammaan qof kaste oo Tigree ah oo maxaanku idhahdaa cod dadweyne ama xil siyaasadeed hayay, noocuu dooniba ha noqdee, Tigreega uu ka baxay dowladda federaalka uu ka baxay. Hal qof oo xil siyaasadeed ku jira, maxaan jira ku magacaaban, noocuu dooniba ha noqdee, oo maanta Etoobiya wax ka ahi ma jiro oo Tigree ah. Niman marka dagaal ku jira oo qorya haysta oo dagaalamaya yaan maxaan ku xasaanadii ka qaadnay oon dacwad ku soo oogeynaa, oo de 6 bilood ka hor bay yidhahdeen waan idinka tagnay annagu oo idinkaba baxnay oo idinkamana tirsanin. Maxaan ku yidhahdaa markii dowladda Etoobiya oo la helo sharci ku shaqaynaysa markaa haynoo ahaatay yidhaahdeen.
Aad iyo aad.
Marka waa dee waa un waa wax kale un weeyaan.
Waa tahay, maadaama dagaal uu socdo oo dee dowladda federaalka aysan gudaha Tigreega tegi karin, labadooduna mid kasta mid kale uu u aqoonsay inuu maarata sharci darre meesha uu ku joogo, dowladduna xaggii aysan awood ku lahayn Tigreega dhexdiisa, xasaanadan laga qaadayo maxay taraysaa, maxay soo kordhinaysaa?
Waa su-aal iyaga ku fiican in la weydiiyo. Kolley xeer ilaalinta Etoobiya codsatay horta waxan. Xeer ilaalinta Itoobiyana waxay tidhi waxaanu daba soconnaa weerarkii lagu qaaday saldhiggii waqooyi ee magaalada Maqale duleedkeeda ku yaalay, ciidankii lagu laayey iyo weerarkii iyo 39-kan ragga ihi ama iyo rag iyo dumarka waxay doonayba ha noqdaane yay ku jireen oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen. Loogama shakisanay, way caddahay, soo ma garan.
Dagaalka Tigree oo dhan baa galay, hogaaminta Tigreeguna waa kuwaas.
Aad iyo aad.
Xasaanadna awal horeba idinkama aysan baahnayn oo niman xasaanad idinka rabay iyadoo nabad ah yay isaga tageen oo dheheen annagu maba rabnaba waxan oo balaayo aysan jirin oo cid eryanaysa iyo cid isdagaalaysa ayna jirin.
Ma Aad iyo aad. Si fiican. Aysan jirin.
Tiyoo marka nabad ah, ninkii kaaga tegey ee ku yidhi anigu kuma aqoonsani, kugulana shaqayn mahayo, maanta oo uu dhibaato geystay oo uu dad xasuuqay oo askartii uu baabaha ka dhigay, inaad dhahdo xasaanadda ha laga qaado, dee anigu caqligaasi ma garanayo.
Aad iyo aad.
Goorta maaragtay qofka dadkaas caqligooda uu soo noqon doono anigu ma garanayo. Marka waa uun nooc yar maaragtay uun iska ii dheh ah. Waa Abiy Axmedka kule maaragtay maalin walba waan soo qabanaya dembiilayaasha.
Ma laga yaabaa in sharci loogu raadinayo ama sharciyad loogu raadinayo haddiiba ay noqoto dowladdu inay si fudud ama waqti kooban ay ku qabsato Tigreega in xubnahan dembiilayaal laga dhigo lasoo qabto?
Dee sanaanku dembiilayaal ku yihiinba, sababtoo ah ninkanu wax xasaanad ah isagii isumaba aqoonsanaba inuu xasaanad hayo.
Aad iyo aad.
Nidaamkan shaqaynayana mar horuuba ku caasiyeyba oo uu yidhi anigu nama quseeyo, timekiisiina wuu dhammaaday. Marka xasaanadda isagu uuna isu aqoonsanayn ee uusan ku gabanaynin ee uuna maaragtay isagu isku dhowraynin ee ay Etoobiya ku dhowraysay ee ay hadda ka qaadatay, yaa anigu fahmi lahay dee.
Sharci ahaan markii la dhaho.
Sharciyan goobtii lagu qabtaba waa dembiile. Markii nidaamka dawliga alla fiiriyo, fallaago dowlad la dagaalamaysa hadduu xildhibaan ahaa, waa fal, waa ingrasiyo weeyaan, waa fal cad weeyaan yaa lagu qabtay. Soo aan garan hadduu dhiirigeliyey, hadduu maxaan ku dhahaa qayb ka ahaa, haddii uu goobta dadka ka dagaalamaya xitaa isaga oo aan qayb ka ahayn uu qulubta ka taageersanaa oo uu maxaan ku dhahay dhinacii dowladda intuu ka tegay uu dhinaca kala tegey, taasaa dembi oogu filan.
Aad iyo aad.
Waa fal cad weeyaan. Marka yacni wax hadda loo raaraadiyo oo dee nin qori wato oo dagaalamayo oo ciidankii hogaaminayo oo maalin walba warbaahinta taagan, xasaanadda ay Etoobiya ka qaaday ee ay ku dhowri lahayd markii ay qabsadaan lacalla maqala intay qabsadaan ay soo qaqabtaan ee guryaha oogu galaan, xasaanadda ay ku dhowri lahayd, dee isagii baaba dagaalamay oo qori qaatay ee xasaanaddu xagee taallaa? Maalinku qoriga qaatay buu iska dhigay. Haddaad maxaan ku idhahdaa xitaa yani sida kale lagu qanci waayo, sharciyan waxaa weeye markii uu ay ka soo tageen meesha ay dheheen annagu waxa Addis Ababa nama khuseeyo, maalinkaasa ugu dambeysay. Markii ay qoryaha qaateen ay dagaalka galeenna, dee waaba gooniba, way caddahayba. Qof walba oo Tigree ah oo maanta maxaan ku idhahdaa deegaanka Tigree ku nool, nidaamka dawliga ee Etoobiya u yaalla markii la fiiriyo, waxa weeyaan waa dembiili.
Waa tahay. Marka aan fiirino sharci ahaan, Etoobiya waa federaal oo ismaamul iyo federaalkii weeye. Madaxweynaha dabcan markay shacabka codayaan baarlamaanka doorta. Golaha wakiilada iyaga ma u leeyihiin dastuuriyan sharciga ma u dhigayaa in iyagu ay madaxweyne maamul goboleed xasaanadda ay ka qaadaan si loogu soo ogo haddii uu dembi galay ama xilka ma ka qaadi karaan?
Maya. Maya, baarlamaan heer dowlad deegaanaha jira. Baarlamaan heer dowlad deegaaneeda yaa jira.
Si fiican.
Baarlamaankaasi marka haddii uu xitaa shaqayn waayo, dowladda ka hor yimaado, ciidamada yaa loo diraa. Madaxweyneyaasha deegaanka Soomaalida soo maray, maogtahay madaxweyne walba la xidhi jiray.
Aad iyo aad.
Ama waa dhaqan caadi aho in la xidho madaxweyneyaasha ah. Marka yaa xidhaya markii uu xilku ka dhammaado? Xilku kama dhamaanaya marka xilka laga qaado, askariga ugu dhown baa dhegta qabanaya, mogta xilka ka qaada unbaa lalahaa, mogta.
Aad iyo aad.
Marka kuwan wax uga qaada hadday waayaan, waa in maxaan ku idhahdaa to ay iska sugaan oo la yidhaahdo wareegto ciidanka weerara oo baarlamaanka xoog ku fadhiisiiyo oo yacni dariiq noocaasa in loo maro weeyaan. Laakiin baarlamaanka federaalku, baarlamaan heer dowlad goboleeda, dee dowlad goboleedka o dhan ba waxay kusoo rogi karaan yacni in dowladdii la jebiyey, sidii maalinka dhaweytaba ay sheegeen. Taana golaha House of Federationka yaa iskale in dowladdii deegaankaas la kala diray gebi ahaanba aysan jirin, xukun deg degana maamulka lagu soo rogo, muddo 6 bilooda ay si gaara loo maamulo, kadib ama 2 sano ah si gaara loo maamulo, kadib labadaas sano maxaan ku idhahdaa loo diyaariyo inuu soo doorto maamul kale oo dib ula wareega maamulkii deegaanka in loo diyaariyo oo maxaan ku idhahdaa takaadir iyo xisbi hogaamiye iyo wixii loo sii sameeyo.
Aad iyo aad.
Qaab noocaasa waa la samayn karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin maxaan ku idhahdaa to baarlamaankii xasaanaddii baan ka qaadnay, nimankan waxay xasaanaddii ka qaadi karaan xildhibaanada iyaga ka tirsan.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Xildhibaanadii iyaga ka tirsanaana way ka dareereen. Dee Debretsion wuxuu ka tirsan yahay aqalka House of Federationka.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? House of Federationka iyagaa ka qaadi kara xilka.
Aad iyo aad.
Ama xilka wuxuu luminayaa markii madaxweyne kale la doorto oo Tigree ah, markaasuu toos yuu u luminayaa.
Yuu luminaya.
Marka waxa oo meesha yaalloo dhan baa waxay yihiin wax iska maaragtay noocun yar maala yacni oho waa uun Waa uun dadkaa uun, waa iska uun dad uun isgarab yaacahayo oo Lullumo uun biyo ku meeraysan.
Waa tahay. Aad iyo aad. Tan iyo inta dagaalku uu bilowday, dowladda federaalka waxyaaba badan baa ka soo baxay. Golaha federationka waxaa ka soo baxay maamulka meelgaar loo dhisayaa. Wasiirka gaashaandhigga isagana wuxuu yidhi maamulka meelgaar loo dhisayaa.
Waayo horta wasiirka gaashaandhigu?
Waa nin waxaa weeye uu joogaa.
Magacii?
Waxaa la dhahaa Yade.
Haye. Ma yala wuxuu ahaa?
Maya, waa uu jiraa. Golihii wakiilada maanta ayagana waa kana waxaanay soo saareen. Waxaan oo tallaabo oo fara badan oo dowladdu ay waxaynaysa haddiiba xaggii uu ka dhaqan gelaynin, ma intaa la dowladdu iska
Walaahow waa ku dhacay dowladda.
Micnaha waxaa la dhihi jiray wax walba waxaa dhali weyda eeleelo kuwaalid baa la dhihi jiray. Marka Marka dowladda cabaadkan faraha badan tallaabooyinka ay qaadaysa haddana meeshii Tigreeg aan ka hirgelaynin, ma cabsi iyo ka keenaysa?
Walaahow, walaahow, walaahow mataqaana. Ilaa la helo Fiiri day, war baan kuu sheegi. Dalku dagaal buu ku jiraa. Wax baarlamaan oo loo baahan yahay ma jirto. Baarlamaanka maalinkii u horreysay fasaxee ay bixiyeen intaasaa ku filan.
Aad iyo aad.
Ay bixin lahaayeen maalinkii ay Axmaaradu ka dhex oyday yaa ku filaa inay fasax bixiyaan.
Si fiican.
Maalin ka dambeyna way fadhiisteen baa la yidhi. Anugu inay fasaxeen in kale ma aqaanee, laakiin dowladdu iyadaa tallaabo qaaday waxeeda weerarkeeda qaadatay.
Aad iyo aad.
Baarlamaankani waa ma aha baarlamaan caadi ah, soo ma garan? House of Federation haddaad maqasho ma aha, waa tii loo magacaabay dee. Aadan Faarax muxuu ku joogaa meesha? Magacaabis buu ku joogaa, cid dooratay male. Waxaan oo dhan kolba qofkii Etoobiya markaa jooga yaa isagu siduu raba ka yeela. Marka markii beesha caalamka lacagaha laga sugayey ee la rabo in maaragtay lacagihii ay soo xaroodaan, yaa baarlamaanada laysugu yeedhaa. Marka baarlamaanadan iyo waxaan wax baahi loo qaba maaha, waa wax beesa lagu raadinayo midda koowaad oo leeyahay go-aankaasa soo baxay oo marka dambena in culayska maaragtay la fiiriyo oo dhaqaalihii inta la jajabiyo kadib dowladda Etoobiya ay codsato, maxaan ku dhahay, deyn iyo lacago, maadaama intay dagaal gashay kharash badan oo aan lagu xisaabtamaynin uu baxay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan waxaas noocaas unbaa lasoo wadaa, waxa kolba baarlamaanka loo yar fadhfadhiisinayo. Laakiin markii dalku sidan oo kale xaaladan uu ku jiro, waxa weeyaan dalka waxaa xukumaa, maxaan ku dhahay, to ra-iisul wasaaraha yaa hogaaminaya, isagaa cid walba ka awood badan, wax walba isagaa maamulaya. Marka tallaabooyinkan iyo waxaan hadda laleeyahay waa un dad maaragtay isku yar dhexyaacay oo wareerkii iyo maaragtay deganaansha la-aantii siyaasaddii baan deganayn. Ilaa marka intay siyaasaddu degto oo dagaalka iyo waxa si fiican loo wajaho oo la qorsheeyo oo la yidhaahdo dagaalka miisaaniyadiisa waa sidana, intee socon karaa, qaabkee u socon karaa, ma 6 bilood, ma 3 bilood, ma bil, wixii in maaragtay maskax degan lagu fiiriyaa la rabaa.
Aad iyo
Laakiin orod baa lagu galay, moogta.
Aad iyo aad.
Orodkii yaa hadda weli socda, hadhowna orod baa lagaga soo bixi.
Waa tahay. Ugu dambeyn, xasanaadka qaadistan inkastoo dabcan aad meesha ka saartay wax
Anu ma qaba inay waxba soo kordhinayso, wax ay soo kordhinayso.
Wax saameyna dagaalka socda ku yeelan
Waa hadda adoo xasaanadii lagaa qaaday un.
Wax saameyna ma ku yeelan karta dagaalka?
Maya. Waxna ma soo kordhinayso, waxna ma dhimayso.
Aad iyo aad.
Waa un la iska yidhi mooyaan oo dadka unbaa yar la tusayaa mooyaane. Niman baa shaqo abuuranaya dee, xeelaalintu shaqa iska abuuranaysaa. Xildhibaanadu markay fadhiistaanba xoogaa lacagaha u socota, moogtahay.
Aad iyo aad.
Xoogaaga wadaasa iska qaadanaya deymaysa, haa.
Gunnadii. Aad iyo aad.
Marka waxaa weeyaan inay fadhfadhiistaan oo kolba yimaado oo la yidhaahdo afhayeenku inta qola la hadlay yidhaahdo maanta idinkuna soo diyaariya xeer oo waxaad dhahdaan 10-ka sarkaal ee jiidda hore ku jirta ee ciidamada hogaaminaya xasaanadii ha laga qaado iyo darajooyinkii. Baarlamaankuna ha fadhiista ee ha ansixiyo in darajooyinkii. Hadda waa aliflayaal, ogow, laba aliflayaasha in laga qaado darajooyinkii. Dee nin aan kuba ogolayn oo ku yidhi anigu kumaba aqoonsani, xasaanadda iyo xilka iyo darajada aad u dabagelaysaa maxay tahay? Waa inaad soo disho ama uu ku dilo, labaa mid waa lagu kala tago.
Cabsigelin ma laga yaabaa inay tahay lagu cabsigelin?
Maya. Maya, cabsi haddii la is cabsi gelinayo, mar hore wax walba isku sameeyeen oo wax walba la isku cabsi geliyeen.
Aad iyo aad.
Si walba la yeelaya. Nimankan nama rabo wey inay deegaankooda difaacdaan.
Aad iyo aad.
Etoobiya ayna xukumina ka mid ma noqonayaan ama way dhimanayaan.
Waa tahay.
Etoobiya ayax tag ee la reeb ma maqashay? Tigree hadduu tagana aafiya eel buu ka tegiyo, Etoobiya ka dambaynaysaahi ma jirto.
Hadduu joogana?
Ya, hadduu joogana dee waa imtixaan.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybtan intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa aan ku egnay golaha wakiilada go'aanadii iyo maanta waxaa weeye howlihii ay ansixiyeen ee ku aadanaa in xasaanada laga qaado 39 xubnood oo madaxweynaha Tigreega uu ka mid yahay, iyo saameynta uu yeelan karo iyo sharciyan qaabka ay ku dhaqangeli karto. Tan iyo intaan dib u gulmi doono, hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaane Allah.